Kulanti wacan akhyaarteena daawanaysa meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Xog Waran News oo aad kala socotaan xogihii ugu dambeeyay caalamka iyo gudaha. Daqiiqadaha soo socda waxaan la wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyay dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo ee gobolka Gedo maanta ilaa caawa. Ciidamada dowladda Federaaliga Soomaaliya ayaa galabta la wareegay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo dagaal culus oo ka socday muddo toddobaad. Ciidamadii taabacsanaa Jubbaland dhinac ayay u jabeen. Waxay sidoo kale warar kala duwan ay ka soo baxayaan wararkii u dambeeyay in ay ka tallaabeen xuduud beenaadka xiga ee Kenya. Taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo Cabdirashiid Janan ayaa hogaaminayay ciidanka la wareegay Beled Xaawo, kuwaasoo isaga soo duubay muuqaalo caddeynaya inay la wareegeen xaruntii degmada, saldhigga booliiska iyo xarumo kale oo muhiim ah. Cabdirashiid Janan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay la wareegeen dhammaan qaybihii ugu muhiimsanaa ee gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Waxa uu sheegay in ay raaligelin buuxda ay siinayaan bulshada shacabka ee dhibaatada ka soo gaartay inta ay socdeen dagaaladii magaaladan ka dhacayay maalmihii lasoo dhaafay. Waxa uu Axmed Madoobe iyo tiimkiisa ugu baaqay in ay u furan tahay toobada oo isa soo dhiibaan, cafisna loo fidin doono inta ay goori goor tahay.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, allihii xaaladii ka jirtay degmada Beled Xaawo caawa sidaan ka yeelay. Intaas kadib waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Beled Xaawo, inay isdejiyaan, guryahooda kusoo laabtaan. Culays ka saarnaa muddada laga soo bilaabo 22-ka bisha ilaa iyo hadda, bishii hore ilaa iyo hadda, waan Ilaahay baa ku mahadsan, waa laga gudbay caawo. Ciidamada Soomaaliyeed ee qalabka siday waxay xaqiijiyeen dhammaan goobihii nimankii dowladdiidka ay gacanta ku hayeen ee xarumihii dowladda ahaa, hadduu saldhig ahaa iyo hadduu xarun maamul ahayd iyo haddii immigrationkii degmada ahayd intaba. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan wixii dhacay oo dhibaato ah oo shacabka Soomaaliyeed ee reer Beled Xaawo soo gaaray, oo ay ahayd waxay dad xaqiiqiyaan shacabka Soomaaliyeed aanan u turaynin ay la yimaadeen, laakiin marnana ciidamada qalabka sida iyo dowladda Soomaaliyeed midnana shacabkeedu inay u adeegaan bay u taagan yihiin ama ay u noqdaan adeegayaal in shacabka Soomaaliyeed dhibaan ama reer Beled Xaawo ay dhibaatada intaan la egay ku dhacdo waxay dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida ay raalli ka yihiin ma ahayn. Waxaan rabaa marka reer Beled Xaawo intii ay arrintaas dhib ku soo gaartay iyo shaqaaqadii socotay usbuucii lasoo dhaafay ilaa caawo hal saac oo abaarihii ama 7dii habeen fiidnimo oo caawa ahayd dagaalkii ka dhacay magaalada gudaheeda bay ciidamadu ku xaqiijinayaan xarumaha dowladda. Wixii dhiba khasaare ay kusoo gaareen waa uga tacsiyeynayaa naf iyo maal intaba, waana ka xunnahay. Waxaan leeyahay meeshan deegaankan deegaan waxaa waaye xaqiiqiyan xaduud ku yaallo oo dowlada aan darisnahay Itoobiya iyo Kenya oo labadaba aan saaxiiba nahay, walaalo nahay. Ayaka naftooda dhibkanagu dhinaca ka gaarahayna waa ka xumahay. Waxaan rabaa ayaka naftooda wixii gaaray oo dhibaato ah waa ka xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa, laakiin wax ay dowladda Soomaaliyeed ay sababtay ma ahayn ee waxay ahayd wax ay sababeen dad dowladiid ah. Waxaan rabaa shacabka reer Mandheera iyo shacabka reer Beled Xaawo hal shacab isku ah, ummad Soomaaliyeed wada degan yihiin, xaqiiqiyan dad ganacsi iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo diinba ay ka dhexaysa ay tahay. Wixii dhacay inaan uga tacsiiyo dhammaan intay ku dhaawacantay Allaha caafiyo, intii dhimantayna Allaha u naxariisto. Waxaan rabaa nimankii arrintan sameeyey oo go'aansaday inay dowladdoodii Soomaaliyeed ka hor imaadaan oo nin eedeysanaa inay difaacaan oo dalkii Soomaaliyeed gaar ahaan degmadii Beled Xaawo ay ku difaacaan go'aansaday, waad qaldanteen, ciidamadiina waad khaladeen, laakiin ilaa xad haddana toobaa idin furan, waa cafis baa idin fidinaynaa. Wax caqabad ah oo waxaan isleeyahay tii hadda dhacday ka dambeysay ma jeclin in ay shacabkaas soo gaaraan. Waxaan leenahay walaalayaalow, khalad waa dhacaa, waxaan macsuumiin, bani'aadamku macsuum ma ahan, khalad waa yimaadaa, khaladka dhacay ka soo laabta. Ciidamada qof kasta oo qalab siday oo ciidamada ka tirsanaa dowladda Soomaaliyeed oo qayb ka noqday shaqaaqadii ka dhacday Buulaxaawo iyo cunaqabatayntii shacabka iyo waxyaalihii dhibaatada ahaa oo shacabka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha ahaa lagu sii dhibay, waa wixii aad geysateen Ilaahayna dembi dhaaf weydiisto, shacabka Soomaaliyeedna cafis ka dalbo, xumaantiina wanaag ku bedela. Anaga dowlad ahaan gacan furan baa idinku soo dhaweynaynaa, gaar ahaan maadaama shakhsiyan dowladda Soomaaliyeed wakiil ooga ahay Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo hadda oo aan ku suganahay.
Waxaa idin ballan qaadayaa askariga wixii hab ciidan ah markii laga saaro oo la mariyo qofka, wixii hab ciidan oo la mariyo markii laga saaro, wax dunuub oo la idin raacanaya ama dembi oo la idin raacanaya ma jiraan. Waxaan leeyahay wax dambe ha isku gelina, khalad dambe yuusan dhicin. Aad baan oga xumahay nimankii mas-uuliyiinta ahaa ee shacabkooda cunuqabateeyey, carruurtii caanahoodii xiray, biilashoodii xiray, isgaarsiintii iyo korontadii iyo biyihii ka jaray. Aad baan uga xumahay arrintaas, laakiin waxaan leeyahay taariikhda qori doonto waxa ay sameeyeen nimankaas maamulkii hore ee Jubbaland ahaa iyo ciidamadii ay isticmaaleen, ciidamada dowladaha qaarna maleeshiyaadka ahaa. Waxaan leenahay kuwa maleeshiyaadka ah, sidaan horey u sheegnay, waa qarameynaynaa. Wixii aan tababar qabin tababar baan siinaynaa, wixii tababar qabana waa sidoodaan ku qiimeyn doonaa insha Arraxmaan. Ciidamadii kale ee dowladda saddexda ciidan ku jiray ee dalka ama afarta ciidan oo dalka qayb ka ahaana, walow aan ogeyn hadda wax usluubta gobolka Gedo jooga oo falkan qayb ka ahaa, laakiin ciidamadii booliska, militariga iyo nabad sugidda, qof kasto ha issoo xaadiriyo, wax dembi oo lagu raacanayo ma jiro. Wixii hab ciidan oo lagu marinayana waxay noqon doontaa insha Arraxmaan waxaan adigana caqabad kuga ahayn oo ku salaysan shuruucda ciidanka iyo dib u habeynta. Wixii dhacayna waa dhaceen. Shacabkana waxaan leeyahay istijiyo, kusoo laabta guryihiina, Ilahay idinkiisna wax dambe ma dhacayaan. Waxaan leeyahay nimankii ciidamadan howlgeliyey, ama magaca Jubbaland ha ku howlgeliyeen ama magaca nin eedeysana ay difaacayaan ha ku howlgeliyeen, Jubbaland horta gobolkan saddexda gobol ee Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo, Jubbaland baa la isku yidhaahdaa, laakiin nidaam hadda dowladeed oo ka jiro oo dowladda dhexe ay aqoonsan tahay ma jirto, sababtoo ah ninkii madaxweynaha ka ahaa eedeysanu noqday, maamulka waqtigiisa uu ka dhammaaday, siihayayaal baa jooga. Siihayaashu marka waxaa leeyahay ninkii dembi inuu kusii socdo rabo, haddii shacabka Soomaaliyeedna way ku arkaan, annagana dowlad ahaan kaama aqbalayno. Ciidamada iyo wiilashana inta aad khaladeen baa khalad ugu filan. Ilaahay idinkiisa ayakana waa dad mudakiriin ah oo wax fahmi karo oo Ilaahay uu abuurtay oo qof kasta qaangaar ah. Waxaan isleeyahay qalad dambe ciidamada lama gelin doono. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Shacabkayga waxaan leenahay mar kale iyo mar kale iyo mar labaad intaba waa ka xunnahay wixii dhacay oo ku dhacay magaalada Beled Xaawo. Wixii dhib oo idin soo gaaraya khasaarena waa ka xunnahay. Waxaan annagu dowlad ahaan sabab u ahayna maaha. Waxaad ogtihiin intaasoo maalmood 22-kii ilaa galabta ilaa maanta oo aan xaqiijiyey oon go'aansaday in intaan ka badan shacabka Soomaaliyeed caqabad iyo cabiid noocaana aysan sii haynin. Weli waxaan ognahay xataa shirkadaha isgaarsiinta iyo ganacsiga inay u haysteen madax furasho ay ka hadlahayeen inay lacaga ka qaataan baad ah. Annagu dowlad ahaan baadna shacabka Soomaaliyeed kama qaadno. Ummadda Soomaaliyeed oo ganacsatada ana inaan ganacsigooda horumarino, dhiirigelinaan diyaar u nahay. Waana ka xunnahay in shirkada Soomaaliyeed la xanibo oo shirkado dalal kale laga leeyahay noocan u shaqeeyaan oo intaanu simkaar ah laga qaata saa hore u sheegay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxyaalaha kale oo barabagandada ah oo nimankan akhriyaan oo Itoobiya iyo Kenya iyo dowladda dhexe ahna, dowladda dhexe ee Kenya Itoobiya caqabadaho ka dhexaysa ma jiro. Waa laba saddex daloo daris ah, mar kastana danaynayo in amniga iyo jiritaanka dowladnimo si wadajira looga shaqeeyo. Darisnimadana Ilaahay baa Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya daris ka dhigay, annagu maana dooran, Ilaahay baa noo dooray. Waxaan jeclahay laakiin daris wanaag inaan ku wada noolaano. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaana dhammaan ay ka yihiin Kenya, Itoobiya iyo ciidamadooda, ciidamada dalka Soomaaliya qaybta amniga ama argixisala dirirka ama soo celinta dowladnimo iyo hor u socodka ama xaaladda amni aan ka wada shaqaynayn. Ayakana waxay ku hoos joogaan oo ay la shaqaynayaan dowladda Soomaaliyeed, jabhad burcada lama shaqaynayaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ciidamada dowladda Federaaliga Soomaaliya oo maalmahan ku sugnaa meelo istiraatiijiyad oo magaalada agagaarkeeda ah sida xerada militariga ee UK ayaa galabta dagaal culus ku qaaday magaalada, iyagoo ugu dambeyn la wareegay. Ciidamada federaalka ayaa dhowaan laga dejiyay Balad Xaawo, isla markaana Janan ayaa diyaarad helikobtar ah ku tagay magaaladaas isagoo la socday saraakiil sarsare, waxaana maalinkaasi ka dambeeyay bilowday dagaal culus oo ka dhacay gobolka Gedo. Jubbaland ayaa hore u sheegtay inay ku fara adeegayso gacan ku haynta ammaanka degmadaas, iyadoo markii horeba ka qabsatay ciidamada dowladda xarumihii danta guud ee gacanta ay ku hayeen. Dagaalkii maanta ciidamada dowladda federaalka ay kula wareegeen Balad Xaawo ayaa socday muddo saacado ah, iyagoo ugu dambeyntii ciidamada Jubbaland isaga baxeen magaalada markii dagaalka looga awood roonaaday. Balad Xaawo ayaa martigelisay dagaallo teel-teel ah oo maalmahan ka socday Labada dhinac ayaana maalin kasta dalbanayay gurmadyo isdaba joog ah. Ugu dambeyntii Jubbaland ayaa caawa laga adkaaday. Dhanka magaalada Mandheera ee Kenya ayaa la sheegayaa inay caawa u carareen ciidamada Jubbaland, waxaana suurtagal ah inay dib ugu soo rogaal celiyaan magaalada oo dagaal kale ay soo qaadaan ilaa iyo beri.